Waa composite functions. Mararka qaarna waxaa loo yaqaanaa composition of function waa la yidhahdaa. Qaybtan waa times ama waa isku dhufasho uun, laakiin qaabka ay u shaqaynaysaa totally waxaa laga yaabaa inaanuba ahayn sidaad adugu haysato, laakiin tusaalaha ayuun baynu ku arkaynaa insha Allahu tacaala qaabka uu shaqaynayo. Bal hadda examplada waxaynu isla eegaynaa solutionskooda. Waayahay, tusaalaheena koowaad, f of x waxa lagu yidhi waxay noola mid tahay x plus one. Tan waynu qoraynaa su-aal kastaynu ka shaqaynayno. F of x waxay noola mid tahay x plus two. G of x waxay noola mid tahay x plus three. Waxaa laynaga rabaa f g of x baa laynaga rabaa. F g of x aada ugu fiirso. Marka hore waxaad soo qaadanaysaa x plus two ganaad soo qaadanaysaa, waa x plus two. Simply halka ay x kuu taalo duuduub ahaan qiimahaasaa soo gelaya, waayo f g of x baad soo saaraysaa. Qiimaha g of x halkaa x ay ku taalo ayuu soo gelaya. Marka sheekadu waxay isku bedelaysaa, halkii ay x ka ahayd maxay noqonaysaa? X plus three baa soo gelaysa. Igu fiirso, x t baa meesha ka baxaysa, x plus three baa soo gelaysa. Plus maxaa daba yaallay markaa x ta? Plus two, plus two. Intan waa x t plus two baad oranaysaa. Marka waxay ka dhigan tahay x plus three plus two maxay soo baxaysaa? X plus five. Gebigeeduba f g of x, therefore baad odhan kartaa f g of x waxay ii soo baxday x plus five.